Ma aqaana anugu, mana arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fitno aad u badan waday, isaga iyo inta lamidkaa way. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa, waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa hebel telefoon iigu dir, heble telefoon iigu dir, waan isqabnaa ama xidhiidh baan leenahay, ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaada ah comment noogu reeb. Asxaabta horta ka mid tahay nala sii joogo, like tan dhac isaga sii, commentigan adaa iska laho, wax fikradaada noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan wax yar ka dhahaa nin horta culimmadii ama wadaadadii Soomaaliyeed markaan waxay noqdeen update. Ya wadaadadii update bay noqdeen. YouTube-kii iyo TikTok iyo dhalinyarada wixii dhaqan xun ka wado toosay u karbaashayaan. Marka daraad bay ahayd Sheekh Umal markuu toos ugu socday Kabtain Ayuub iyo dadka kaloo siyaasadda ka hadla. Okay, haddana Sheekh Shibili ya oo si caadi ah u karbaashay Ridwaan Isaaq. Waa taqaani Ridwaan Isaaq, waa youtuber ku nool Nairobi oo barnaamijyo badan oo tijaabi jaceylkaaga keena. Okay, sheekha weliba intaas uguma simina, wuxuubu leeyahay war dad is aruursoo ninkan garaaca hala raadiyaba, waayo waxyaabaha uu soo gudbinaya Ridwaan Isaaq waa wax aad iyo aad u qaldan oo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo meel uga dhacayo yiri. Okay, Ridwaan Isaaq waxyaaba badan uu soo gudbiyaa, waxyaaba wanaagsan uu soo gudbiyaa, waxyaaba xun uu soo gudbiyaa, waxyaaba entertainment oo iska baashaalo jiliin uu soo gudbiyaa, laakiin waxyaaba laga fiican yahay inuusan soo gudbinina way ku jiraan. Bal horta sheekha u gudagalno intaan hal iyo laba ka dhihin aye.
Dadu isku diroo garaaca inuu waaye. Dhaqan xumo dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiyaa. Ma aqaana anugu, mana arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun way.
Dad isku tago garaaco waa in loo raadiyo taagan, waa la la'yahay. Maba ahanba wuxuu wada ha dhaafo, ha la garaaco taagay Sheekh Shibili. Ridwaan Isaaqow, aday kuu taal saaxiib. Sheekh Shibili hala garaaco taagaya. Ridwaan waa youtuber niyo wiilan saaxiibanahay oo aan jeclahay waaye, laakiin saaxiib waxaa laga wadaa markaad social media iskula jirtiin qofka, yani asxaab baatiin. Okay, Ridwaan waxyaaba badan oo entertainment iyo dad actor ah oo waxa isla jiro, waxyaaba la isla ogyahay wuu keenaa, laakiin ayaantan marmar waxyaabaha qoyska ma jecli inuu kusoo daro, ma fiicno diiniyan. Dad muslimiin baan nahay, gaalo kuma dayin karno. Nin inaagis qaba iyo tijaabi iyo ma soconayso taas. Okay, gaar ahaan muuqaal xalay aa soo gudbisay oo kale sukot.
Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa hebel telefoon iigu dir, heble telefoon iigu dir, waan isqabnaa ama xidhiidh baan leenahay, ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale. Soo saas kama jirto inaan tijaabiyo.
Ridwaan waa maqashaahay, waxaan wax ka bedel, aad baa u akhlaaq xunta wiil sheekh aad.
Arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fitno aad u badan waday, isaga iyo inta lamidkaa way.
Akhlaaq xumadaasaan ku keenay. Waxa akhlaaq xumada keenayo waxyaabaha qaar oo inaa iska dhaaftid wanaagsan waxay tahay muuqaalka ugu dambeeya hadda xalay aa soo gelisay oo kale, tusaale ahaan kasoo qaata inay jiliin tahay, inay been tahay waa loo jeedaa, laakiin ma wanaagsano waxyaabahaas oo kale. Muslimiin haddaan nahay ma la soo gudbin karo oo ah ninkeyga dhegeysa ciwaanka, ninkeygaan ku qabtay naag eedo i ah sariirtayda wada jiifaan. Gabadhaan dhegeysa, ninkeyga ayaa wuxuu dab saarayo ka adeeganayay islaan eedo i ah oo sariirta ayagoo isla jiifaan arkay. De waa laga wanaagsan waxaas oo kale. No dhalinyaro oo isjecel oo laba nin aa shukaansadaa ay saddex gabdhood ay shukaansataa ii tijaabi iska baashaalo isqabin waa caadi, laakiin qoysaska ka fogow. Bal muuqaalka waxay dhil daawad horta.
Gabadhiyaa marka waxay tiri maalin walbay tiri gurigan waxaa ka socda arrin ah ninkaaga inuu naagtan guriga la galo, ilmaha umushana banaanka loo soo bixiyo, ilmaha yaryar.
Naagta uu ninka guriga la galayo, uu sariirta la korayo, dabsaarayo, ka adeeganayo, ila sariir iyo qoladii laisla galo dee meesha qur-aan lama akrinayo mugti, waa la is cunaa. Naagtu cunayo waxaa waaye ma aha qof kale, waa eedadeed.
Marka waxay tiri gabaray meesha wax kala ka socday, isxisaabi.
Aniga qolkiyaa isla markii galay.
Haye.
Qolkayga markaa galay, ninkaygii iyo naagtii oo sariirta wada jiifo waxay
Ninkaygii naagta sariirta wada jiifaan arkay. Waa ninkaygu eedaday cunaaya. Ilaa sariir maxaa laga qabanaya? Sariirta in laisku fugo ma ogi, fugow ma ogi. Sariir maxaa loo fura? In lais fuulaa loo fuula sariirta. Waa ninkaygii eedaday isdab saaraya. Marka kuwaan oo kale waa laga wanaagsan yahay. Barnaamijka kale soo gudbi, entertainment u arkaa aniga. Gabadha dhahaysa laba wiil shukaansa ii tijaabi, wiilka dhahay dhowr gabdhood shukaansa ii tijaabi, kuwa been sheega, waxaasoo kale jiliin ha ahaadaan ama run ha ahaadaan, waa entertainment. Laakiin nin inaag isqab ii tijaabi iyo eedadaysa waxaas ama I don't like. Ma ka fogow xoogaa. Anigoo ku taageersanay, waa ku daawadaa, laakiin kuwaan ka fogow.
Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fidno aad u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha Soomaaliyeed ku haya. Shaqo ka xun waa shaqadii shaydaanku qaban jiray. Waa inta
Sheekh waa uu daawadaaba, ka waran ya Sheekh Shibili caadi ugu daawada Ridwaano, laakiin waxaan wax ka bedelin culamada xataa ku daawataa. Wax ka bedel, entertainment waay, waxaa waa iska baashaa, laakiin wax ka bedel. Labada qof oo asxaabta ah oo isjecel waa ogahay, waxaan waa jilin, okay, dadkana waa agtaro. Waxa labada qof oo asxaabta oo shukaansato wada sheekaysta ii tijaabi, xataa hadday runtahay u tijaabi, sidoo gabadhii ayadoo nin khiyaanayo laba naag la shukaansado, ama wiilkii gabadha ay khiyaanaysay laba nin la sheekaysatay, saddex nin ay wiilka khiyaanaysa la soo qabto la qarxiyo, dee wax wanaagsan waay. Tee gabadh intay godku dhici lahayd ama wiilka intuu godku dhici lahaa, kuwaas waa ila wanaagsan yihiin dadaa isqabin, ama jiliin haata ama run haata, laakiin lamada isqabta mush macquul. Nin inta soo fadhiista dhahay xaaskayga ii tijaabi, waa xaaskaaga ya, dee waa caynus aflagaado waay taasi. Xaaskayga dhila aad leedahay, in fact waa aflagaado. Marka shiiqa wuxuu ka wadaa inta xun ka fogo.
Shaydaan shaqo loo qabto tuu shaydaan ugu jeclaayee abaal guda weeye. Waa shayaadiinta waaweyn buu ka mid yahay shaydaanku. Carshigiisa nabigu wuxuu sheegay alay slam badda korkeeduu yaallaa, dadku kala diraa. Qofkii lamaano iyo qoys isku soo diree soo kala caydhiya buu soo dhoweeyaayoo abaalgud siiyaa. Marka
Lamaanaha iyo qoysku ka hadlay, ma maqlay Sheekh oo meesha kugu haysta ma ahan dadkan kale oo adiga asxaabta oo nin wixii jeceyl ani maba u aqaanaba, wixii sheekaysi ahoo guurka ka horeeya, yani waxaan u arkaa waa iska caadi, wax waa tijaabin kartaa xataa hadday run tahay, waa iska entertainment. Qof qisa ka sheekeynayo oo dhacdo ku dhacday oo jaceylkii dhib uu soo maray iyo murugii, waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin labada isqabta midaan hadda adeerkay iyo eedaday isfuulayaana arkay. Sheekh wuxuu kaala hadlaya waa qoysaska. Aniga taladan ku siinaya Ridwaan Isaaq waxay tahay qoysaska ka fogow. Inta kale waa iska entertainment, waa iska geystaani marmar maraan keligay ahay. Horta youtuberadoo dhan waa daawadaan, Ridwaanna waa dadkan daawado ku jira, inkastoo Maxamed Qadar iyo ciyaaraha aniga sports aan ah oo number one yahay. Marka qoysaska ka fogow. Ebo youtuber aanan daawan ma jirto, YouTube wax soo gudbiyo oonan daawanayn ma jirto. Laakiin Ridwaanow, shiiqa wuxuu kugu haysta waa sax, intaan lagu garaacin Nairobi aa joogtaaye, ebow jooji.
Marka wakiilada shayaadiinta waaweyn kuwaasaa ka mid ah. Dhibka ay hayaani inta dad isku dhacaya, in dad la isku dirayo, inta khayaano laga sheekaynayo, inta namiimada. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka iyo kuwa lamidka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata namaamun. Diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janno ma galo.
Warkii oo dhan ba aniga war ma badinaynayo. Meesha waa YouTube, waa iska ogaay, waxaan waa iska yani bariiska laga raadiyaa. Nin baceysanta ceelkeen waa nin walbo YouTube soo fadhiisto bees uu soo fadhiistaa. Ani dadaa dhahaya hobbigeyga waa iyo baashaal waa iyo kaftana u soo galaa, waxaas waa fake. YouTube-ka waxaa loo soo galaa, meelaha looga qayliyaa, TikTok loo galaa, Facebook loo galaa, waa beeso, waa shaqo. Okay, shaqayso, asxaab badanaa kugu xiran, I know, dad badan waxay isla jishin, I know, beeso badanaa lagaa rabaa, qarash badanaa lagaa rabaa, yes. Laakiin laba qof oo tijaabisay oo isqaba, ilaa waxaan meesha ka aragnaa anaga ka hadlayna mugta been baa aad hadday rabto oo been been laga sheego oo ay ku kala tago. Dee sheekha wuxuu ka hadlaya waa intaas: qoyska isqaba ka fogow, caagadaada biyo ku shubo, geeska iska fadhiiso. Laakiin kuwaan oo kale maano Wix yar yar oo suwaan oo kale oo heblaye aan jecla ii tijaabi, gabadhan shukaasa magaceeda sheegay, wiilgaa shukaasa magaciisa sheegay, kuwaas ku soco annagaa rabnaba. Sheekh culummadan ayaantaan saasaa idinka rabaa, karbaashkiina banaanka aado, waxaa aragtiin baabi'iya ya. Marka Ridwaan Isaaq fariin u reeb adiga. Wadaadada waxay arkeen ay ka hadlayaan markaad si fiican u dhageysatid oo waa sax. Dad badan waxaan arkaya dhahay wadaadada sheekho qaaraba commenti kusoo qoray, sheekho adi daacad ma tahay, ma lagu tijaabina sheekha. Culummada waxaa waay warasat alambiyaa, waxay sheegaan khud cilmi walaa taakhud camali waa infati. Wuxuu sheego qaado, camalkiisa sheekha kumalid nabaday.